Nabadoon Axmed Raage Nimcaale Qorey, Allaha idinla garab galo kuwii talada iyo tigaada iyo tusmada wanaagsan.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu caleemo saaray nabadoonka guud ee beesha Bisin Samadoor Waxaasame, nabadoon Cabdulle Axmed Afrax iyo ku-xigeenkiisa nabadoon Axmed Raage Nimcaale. Munaasabad ballaaran oo aan loo kala harin oo ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada ayaa lagu caleemo saaray nabadoonka iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey nabadoonka iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo ka rajeeyey inay beesha ku hogaamiyaan waxqabad dhab ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray guddoomiyaha guddiga brotokoolka Cabdirasaaq Xaaji Cusmaan.
Waxaan leenahay xafladdan maanta waqtiga aada usoo hurteen waan idinkaaga mahadcelinaynaa. Xafladda inay noo qurux badnaataan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tiim brotocoolka aan la shaqeyno, waqtigana aaduu noo kulaalaha, xilliga khudbadina waana heesaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dadka kale hadalka noo furi doono, howsha noo sii wadi doono, tiimka brotocoolka aan la shaqeyno. Waana mahadsantihiin. Qof walba maqaamka iyo mansabka oo meesha ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dhalinyarada Maxamuud Hiraab Cabdimaalig Cabdulaahi Ciise iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay, kuwaasi oo muujiyey taageerada hoggaanka beesha ee dhinaca nabadoonnada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhaqanka beesha Bisin Samadoor. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontaan mas-uuliyaddaas laydin igmaday ay idin igmadeen odayaasha iyo dhaqanka beesha Bisin Samadoor Xasame. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah inta kalena waa ku daya doontaa, horena waa loogu daysaday, laakiin maanta hadda ayagaa hadda koobka sita, maanta ayagaan soo dhowayntooda iyo farxaddooda ku faraxsannahay. Marka assalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal. Waan idin ducaynaynaa xilkiina Ilaahay in la garab galo, inta kalena waa u ducaynaa xilka hayda, ayagana xilkooda Allah u fududeeyo oo xilka Ilaahay mas-uuliyaddii Allah la qaada Allah ka dhigo, kuwa diinta islaamka wax ku hogaansha Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan leenahay soo dhawaaw beesha reer Bisin, soo dhowaada, kusoo biiris wanaagsan. Waxaad kusoo biirteen maanta adinkoo dhisan walaalihiin. Waa idin hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. Qoyska Maxamuud Hiraab iyo marti sharaftooda Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb qaadatay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo suurtogeliyey inaan maanta halkan nabadoonadan aan kusoo dhoweyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo xilka weyn oo aada qaadeen oo maaragtay walaalihiin ay maanta ku faraxsan yihiin. Walaalayaal, soo dhowaada, hambalyo ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo odayaasha, uwaasyada, nabadoonnada, wabarada, dhammaan salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa nabadoon Axmed Jimcaale iyo nabadoon ku-xigeenka Axmed Raage. Walaalayaal, soo dhowaada, iyo dhammaan qaraabada Bisin Samadoor soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan soo dhoweeyo nabadoonnada, nabadoonka iyo nabadoon ku-xigeenka ay caleemo saarayaan maanta beesheena, beesha walaalaheena Bisin Samadoor. Waxaan leenahay soo dhowaada. Horaad dhaqan u haydeen, horaad nabadoonna u haydeen, maanta idinkuguma horeyso. Mas-uuliyaddiiyaa laydin ballaariyey. Marka soo dhowaada, xilka aada qaadeen Allah idinla garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Berrito haddii qaaraan la rabo iyagaa lasoo weydiina, haddii wax la rabo iyagaa lasoo weydiina, ayaguna annagay noogu soo noqonayaan. Annaguna dad u diyaara inaan noqono ama inay wax noqdaan waxay ku xiran tahay habkaan ula shaqayno, ama dadkay ka dhex muuqanayaan oo waxay ka qaadanayaan aayaddooday qaadanayaan haddii guddiga dadweyne wax qaybsado, ama waa fashilinaynaa. Marka waa ku saaqidaan meesha. Maanta go-aanka halkan laga qaadanayo ku xiran tahay. Marka dadnimadan gobasha u dhignaan u muuqano inay naga muuqataan rajaynaynaa. Aadna waa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka Maxamuud Hiraab Cabdinuur Cali Maxamed, Ugaas Saciid Ugaas Maxamed Carab iyo Suldaan Guuleed Xaaji Gacal Nuur ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Nabadoonnada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo suldaankii maalidooda aan isna caleemasaarno guud, Iyo nabadoonka iyo nabadoon ku-xigeenka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa in la shaqaynaynaa sidaas dardaaranka ah oo barofesoorku yidhi, midnimo oo waxaa la rabaa in la wada daba taagan yahay. Waa albaabkaas oo aada furteen oo kayrka Allah barakeeyo, waa soo dhoweynaynaa. Annagana hadda waxaan leenahay albaabka Bisin helay Ilaahay ha noo furo. Maalmaha waxaa moodaa in albaabadii aada iska xirteen oo xanta iyo khilaafka kor Allah ka dhigo guul. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa guddiga sharafta lehoo guddoomiyaha u yahay nabadoonka Cabdi Cali iyo sida ay muggalahu uga soo qayb galeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo bisha 14-ka Agosto 2026 tahayna, waxaan maaragtay ku calama saaraynaa nabadoon Cabdulle Axmed Afrax iyo nabadoon Axmed Raage Nimcaale. Runtii waa guul iyo farxad. Arrinkaas runtii beesha ay ku tallaabsatay 3 asbuuc gudahood aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad ayaan ugu faraxsannahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugaaska beesha Maxamuud Hiraab, wakiilka ugaaska, Ugaas Siciid, Ugaas Maxa Carab, Ugaas Faarax.
Taariikhda 14-ka bisha sideedaad 2026 ay noqoto mid midnimadaasi ummadda Soomaaliyeed ay anfacdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u soo laabanayaa oo aan ka gudbay oo aan ka cudur daaranayaa cuqaasha, madaxda dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, ugaaskeenna sharafta leh, madaxda dhallinyarada quruxda badan ee beesha Maxamuud Hiraab, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeennada, mansabka iyo sharafta qiimaha leh oo aada gogasha ku fadhidaan. Maanan weynin, ma aanan awoodi weynin inaan idinku bilaabo, laakiin waxaan jeclaystay in aan ku khatimo salaan aad u qiimo badan sida mugga leh ee madaxdeena ay uga soo qayb gashay kulankan cajiibka ah ee caleemasaarka ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Yuusuf Nuur Xaayo oo ah nabadoonka wareejinaya xilkan ayaa si rasmi ah u wareejiyey xilkaasi.
18 sano ayaan maaragtay oday u ahaa reerka. Wixii aan saxayna Ilaahay xaggiisii ka ahaadeen oo Ilaah baan uga mahad celinaynaa, Allah ku mahadsan. Wixii iga qaldamayna nafteeda iyo shaydaan. Sidaa darteed tolkayga waxaan ka codsanayaa in ay iska kay cafiyaan, aniguna waa cafiyey. Saacaas wixii ka dambeeya waxaan mar kale iyo mar kale codsanayaa tolka in uusan kala firirin, in uusan maaragtay kala fogaanin. Waa hal Bisin, waa hal, laba ma aha, saddex ma aha, ka badana maaha, waa hal. Walow dadka maamulaya ay ibni aadan yihiin, ibni aadamka wuu qaldami karaa, laakiin khaladkii dhaca yaanan baraha bulshada qofka loogu sheegin, yaanan dariiqada loogu sheegin. Ha loo tago, ha loo yimaado, ha loo yimaado. Wixii tala ah ha la siiyo, laakiin yaan lala aamusin marnabana, yaanaysan dhicin in maaragtay la kala geeyo reerka. Maasha Allah, alxamdulilah, waa isu badan yahay hadda. Intaasaan ku ekeynayaa tolow. Maaragtay waa idin macsalaameynaya biidnillahi alkariim. Arrimo kale ba isugu imaanaynaa, laakiin arrin nabadoonnimo iyo xaggeeda ah, nabadoonka dhaqanka ama nabadoonnada dhaqanka waa ragga garbaha iga taagan, waa dad qaadi kara mas-uuliyadda. Weliba inta aan shaqaynayey oo aan reerka u shaqaynayay garbahayga ayay taagnaayeen, iyo rag kaloo dhalinyaro ah. Inaan maaragtay magacyadooda sheega muhiim ma aha, laakiin waxaan leeyahay muxuu ahay, sidaasaan isku ognahay insha Allah. Tolow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada nabadoon ee la caleemo saaray, nabadoonka guud ee beesha Bisin Samadoor Waxaadsame, nabadoon Cabdulle Axmed Afrax, iyo nabadoon ku-xigeenka beesha Axmed Raage Nimcaale, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda kadib markii la caleemo saaray, iyagoo u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Culummada iyo cuqaasha, ugaasyada iyo nabadoonnada, ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Hiraab Cabdinuur Cali Maxamed. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War maharsano, war intii maaragtay iga horeysaa dhammaysay. Waxaa laysoo istaajiyey gogosha inaan maaragtaa aan noo xiro, marka waana noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxay ahaday mas-uuliyaddan oon qaadnay waxaa waaye waktigan waa nahayaa, waa inii soo koobayaa. Asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.